Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, saad ogtihiin, cashirkan kii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay waxa loo yaqaano artikalada luqadda Jarmalka, siday u shaqeeyaan, qaabka loo baran karo. Saan hore waxaa kaloon idiin sheegay ama aan idin xusuusiyey in markasta artikalada waqtiga aad baran doontaan ood horey usii socon doontaan. Markasta ood socotaan waxaa imaan doonaa cashir, cashirkaasna waxaa la socdaa artikalo. Artikaladaasna waa waxaa la doonayo inaad si guudna u fahantaan, sidoo kalena aad waxbarashada idinkugu fududaato luqad ahaan. Wax walboo imaanayo article baa la socdo. Ereyada 90% arki doontaan article baa la socdo. Articlekaas wuxuu idin fududayn doonaa inaad barataan article wax la dhaho, adinkoo u maraya qawaaniintii aan shalay ku sharaxnay cashirkeedii. Dhinacaas markii laga gudbo, waxaan ka hadalnay shalay waxa loo yaqaano cashirkii ahaa ama kankii ka horreeyey, waxaan kaga hadlanay waxa loo yaqaano articleka. Articleka luqadda Jarmalka ayaan ka hadalnay. Article marka aan dhahayno, macnaha waxaa laga wadaa magac uu la socdo wax la yirahda xiriiriye ama Begleiter uu la socdo. Qofkan waa lala socdaa, waa la wehelinayaa wax la dhaho Soomaaliga. Article marka sida caadiga Soomaaliga ee waxa weeyaan weheliye, wuxuu wehelinayaa magacii, magacii ayuu xoojinayaa. Maadaama marka magacii uu xoojinayo, waxaa muhiim marka inaan sii fogaano oo dhahno, okay, imise noocaa jirto? Waa inaan dhahno marka sideen horey usii soconaynaa. Sidaas darteed cashirkan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano unbestimmte Artikel. Articleki shalay aan soo dhiganay waxaa la yidhahdaa bestimmte Artikel. Waa maxay farqiga u dhexeeyo? Waa waxa insha Allah tacaala cashirkan kaga hadli doono, sharaxaad badanna aan ku samayn doono si aan bal iskula fahano waxaan waxa uu yahay. Jarmalka marka lagu dhaho der, die, das, meeshaasi marka ay joogtid waxaa laga wadaa wax la aqoonsan yahay. La aqoonsan yahay maxaa weeyaan? Waa wax dadka bekannt ku ah. Laakiin tusaalaha ugu fudud aa ku fahmi karta wuxuu yahay markaan ku dhaho, maxaa la dhihi jiray, der Vater. Markaan ku dhaho aabbo, okay, aabbo. Laakiin ein Vater haddaan ku dhaho, aabbo lagama wado, waxaa laga wadaa un aabbo un aan la aqaanin, laakiin qof aabbo un baa laga hadlayaa. Laakiin haddaan der isticmaalno, waxaan aniga adiga ka wada hadlaynaa qof exactly genau la yaqaano. Sida marka Jarmalka marka laga hadlayo ama marka aad rabtid qof aadan si toosa u garanaynin ama waxyaalo aadan si toosa u garanaynin, marka aad rabto inaad qeexdo, waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano unbestimmte Artikel. Okay, tusaalaha ugu fududna waxaa ku arki kartaa gaari buu qof soo gatay. Waxaad tiri, maxaa la dhihi jiray, ich hab das Auto gekauft, okay? Oder ich kaufe das Auto. Ich kaufe das Auto aa dhahday. Meeshaasi waxaa dhahday waxaan soo gadanayaa gaarigaas. Waa la yaqaanaa gaarigu wuxuu yahay. Marka ani adiga tilmaam baad iigu sheegtay. Haddii laakiin aad isticmaalo unbestimmte Artikel, wuxuu noqonayaa gaari unbaa soo gadanayaa. Tusaalaha ugu horeeyan kuu qorayo markaan ku dhaho marka ich kaufe das Auto haddaan ku dhaho, gaarigaasaan soo gadanaya haddaan ku dhaho, macnaheedu waxaan isticmaalay article la yiraahdo das. Okay, article la yiraahdo das baan isticmaalay maadaama Auto ay tahay neutral. Haddaan dhinac kale imaado marka oon dhaho ich kaufe ein Auto, meeshaasi waxaa isbedelay articlekii. Articlekii nooc kale buu iska bedelay. Maadaama marka nooc kale isku bedelay, waa waxa aan rabno maanta inaan barano. Marka waa waxa aan rabno maanta inaan fahano luqad ahaan. Haddaan intaasi xoogaa fahano, waxay noqonaysaa guul kale oon ka gaarnay cashirkeenno ama barashada luqadda. Maxaa yeelay maadaama aan joogno bilowga hore, waxaan u baahannahay maxaa la dhahaa Schritt, maxaa la dhahaa Schritt to Schritt, maxaa la dhahaa, inaan u soconno step by step maxaa la dhahaa, ma garteen? Einer nach einander, macnaha midba midda kale inaan ku dul baranno.
Haddii aana marka taas aana samaynin, nooma fududaanayso, luqadii way nagu sii adkaanaysaa. Haddaan wixii isku dhex yaacino oon dhahno waa isku yaacaynaa, maanta intaan aadaynaa, berri intaan aadaynaa, wax kasta way naga lumayaan. Laakiin haddaan cashirada isku xirxirno, midba midkuu leeyahay aan ku xirno, wax badan baa baran doontaan. Sababta iskuullada luqadda laidinkugu bari laayahay ee aada idinkugu dhibaysane waa mushkiladaas. Bilowga hore waxaa laga yaabaa inaad aragta article, waxaa laga yaabaa 5 cashir kadib inaad aragtid magacuyaal, waxaa laga yaabaa inaad aragtid sidoo kale alifbeetadii. Macnaha adiga dhanba waa isku dhex yaacday. Haddana waxaa laga yaabaa inaad aragta accusative, dative ordaayo. Adoon marka fahmin marka hore nominative maxaa ahaa, ayaa waxaa lagu leeyahay wem iyo wen iyo ee ku shaqaysaa. Waxaan ma xumo, wax ku shaqayso, laakiin sooma kala horeyso. Reexa marka waxay dhahaan canjeero siday u kala sarreysaa loo cuno. Haddaadan fahmin marka tii hore oo tii hore aysan maskaxdaada kaa dhaadhicin, sidee u rabtaa marka inaad tii dambe ay kaa dhaadhacdo? Sidee u rabtaa in cashirka dambe aa u fahanto? Waa muhiim marka qofka inuu saas u fahmo. Soo marka adiga haddii aad laakiin orod kugu jiro ma soconaysid, laakiin haddaad raacdo qaabka wax laguu baraayo, ani qaabka wax kuu baraayo, wax badan baa baran kartaa. Waxaa maanta bisa fiirin, laakiin berri isaadama kooraskaada markuu dhammaado fiiri meesha aad taagan tahay iyo meeshaa ka imaatay. Intaasi aa la rabaa. Muhiimadda focuska saar cashirkaada. Goormuu dhamaana, goormaa dhammaynaynaa, iska ilow bes ee cashirka maanta aad leedahay focuska saar. Maanta maxaan leeyahay, shalay maxaan bartay, daraad maxaan bartay. Intaas daa focuska saarto waxbaa baranaysaa. Dhinacaas marka aan ka gudubno xoogaaga sirkee. Marka maxaan maanta aan das Auto u isticmaalaynaa? Maana accusative iyo dative iyo aan aadno? Maya, maanta waxaan ka hadlaynaa xaalad la yirahdo nominative. Artikaladan isticmaalayno waa xaaladda nominativeka waaye, oo loo isticmaalo yaa wax sameeyey iyo maxaa la sameeyey. Markaan dhaha hadda gaari baan soo gadanaya, maxaad soo gadanaysaa? Was waaye, ma garateen? Maxaad soo gadani? Autoan soo gadanaa. Yaa soo gadanaya? Wer waay, ma garatay? Werta yaa waa? Ich. Marka nominativeka waa nooca ugu fudud articleka markaa baranayso. Kow nooca ah jumladda. Markaad jumladan oo kale markaa sidaan u aragto, waa jumlad nominative la dhahaa waaye. Haddii jumladda laakiin wax uu soo galo den iyo dem iyo wax uu dhexda galo, jumladaasi nominative waa dhaaftay. Waa garateen sooma? Sababtay u bedelmaysana wax kale ma ahan, accusative iyo dative waa marka lagu leeyahay, waa ficilkay ku xiran tahay, verbka meeshaan yaallo ayay ku xiran tahay, verbkaasi isticmaalkiisu ayay ku xiran tahay. Okay, waana arki doonaa insha Allahu tacaala haddii aan meel fiican gaarno. Dhinacaasi markaan ka gudubno, marka si guud ayaan hadda waxaan kugu sheegay sida jumladda luqadda Jarmalka isku bedelayso. Aan hoos u laabana marka, halkan baan imaanayaa, waxaan ku laabanayaa marka der maxay isku bedeshaa markii la dhaho unbestimmte Artikel? Das maxay isku bedeshaa unbestimmte Artikel? Die maxay isku bedeshaa unbestimmte Artikel? Sababtoo ah waxbaa isku dhacyaarsan. Dasaa inta aragtaa, intana ein baa aragtaa. Waxaa leedahay xagee wax ka socdaan, maxaa khaldan? Waa halka aan rabo marka hadda inaan ku tuso oo aad ila fahantid. Okay, laakiin si guud ayaan kuu tusay in macnaha jumladdu uu isbedelayo marka ay isticmaalno bestimmte Artikel oo ah qeexa sax ah, unbestimmte Artikel markaa isticmaal oo ah qeexa aan toosnayn. Waxaa jiro qofka inta badan isticmaalo buug la yirahdo Furaha Luqadda Jarmalka ee aan qoray. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan pages aan kaga hadlay wax la yirahdo bestimmte Artikel, unbestimmte Artikel. Qofkaan haysanina oo kula talin lahaa, haddaa haysatidna tag pagekaas, boggaas fiiri sida quruxda badan ee aan kuugu qeexay. Dhinacaas aan ka gudubno. Waxaan imaanaynaa marka waxa loo yaqaano artikaladii sidaan iskugu bedelaynaa. Hadda jumladan uma baahnin, xagga hoosaan iskaga tuuraynaa. Okay, waxaan rabnaa inaan fahno isbedelka siduu u dhacayaa. Sidee markaan der, das haysto aan u ogaanaa inaan ein ka dhigayo iyo inaan eine ka dhigayo? Waxa hadda aan kuu sharxi doono. Ani adi waxaan isla fahanay oon wada ognahay in la yiraahdo, horta hadda aan ku fahansiiyey waxa la yirahdo, waxaan ku fahansiiyey bestimmte Artikel aan ku fahansiiyey, soo ma? Bestimmte Artikel shalaan kuu soo dhigay. So bestimmte Artikel shalaan ku baray. Maxaa ka mid ah bestimmte Artikel? Singular markuu yahay, waxaan dhahay singular markuu yahay der, die, das waa singular, waa keli, waa wax keli, hal waay, hal qof waay, shan qof ma aha, toddoba qof ma aha.
Hal shay waayo, hal miis, hal kursi, hal gaari marka ka hadlaysa unbay waxaan qaadanaysaa. Waxaan imaanaynaa marka singular baan dhahnay meeshaas. Okay, singular ayaan dhahnay. Midda labaad waxaan ku jiraynaa marka pageka labaad. Hadda waxaan u gudbaynaa levelka labaad. So aan ballaarsano si qof kasta uu arko oo online ka daawanayo. Ardada dhammaan online naga socoto si sax ay u arki karaan qof kastoo khadka Zoomka ku jiro. So singular waa soo gaabinay. Okay, waxaan dhahnay plural maxaa ah marka? Plural waxaan ognahay unbestimmte Artikel markaan ka hadlayno waxa uu yahay waa maxay? Hal unbaa jiro. Halkaas waa maxay? Die. Wax walbo oo luqadda Jarmalka ah oo tiro badan ah die qaadanaysaa. Gawaarida die bay qaadanaan hadday bataan. Hal iyo ka badan oo dhan die way. Halkaas ma joognaa? Dhinacaasi marka aan taagannahay, waxaan isku dayaynaa mar kale inaan sii ballaarino si aad sabuuradda si qurux badan u aragtaan, qof kastana uu arko. Okay, so waxaan rajeynaa marka singular. Okay, saasaa u qoraysaa singular. Halkaas ma taagannahay? Meeshan maxaa waaye? Bestimmte Artikel. Hadda maxaad u fahantay? Der, die, das ma ahan article bes ah ee waa bestimmte Artikel waaye. Waxaan imaanaynaa kii kale oo la dhaho unbestimmt. Okay, unbestimmte Artikel. Article maxaa waaye? Waa qeexo aan toos ahayn. Misla fahan halkaas? So waxaan tegaynaa marka halkan. Waxaan leenahay singularkiisa xaguu joogaa? Singularkiisa waa maxay? Ma garateen? So der hadda joogtaa adiga marka. Der marka aad joogtid muxuu noqonaa? Waa marka markii la dhaho waxaan la garanayn. Okay, der Vater markaan dhahno oon rabno laakiin inaan dhaha aabuun, inaan dhaho aabuhu yahay aabaha Cali noqon karaa, Cali aabihiis, Faarax aabihiisu noqon karaa, maxaa la dhahaa, Xaliimo aabaheedu noqon karaa, aabbo uu noqonaa. Mogtahay see loo isticmaala? Waxaad u isticmaalaysaa ein wax la dhaho. Der oo dhan marka aadan aqaanin, nin baan maanta arkay markaad tiraahd, ein Mann leedahay. Gaari baan soo gatay markaad tiraahdo oo aad rabid inaad shirkadda magaceeda sheegto, ein aa leedahay. Haddaad tiraahdo laakiin das Auto aan soo gatay, isku tiraahdo, sheekadaada waa lagu kala yaacay, waa la yaqaana gaarigaaga. Okay, because waa tilmaamaysaaba markaas aad dhehayso das Auto, waa tilmaamaysaa. So waxaa imaanaya marka die. Die waa maxay? Die tii wadarta ma aha. Die-da aan hadda joogno waa die-dii laga hadlayay weiblich. Weiblich, weiblich waa maxay? Waa dumarka, waa dhediga af Soomaaliga wax lagu yirahdo. Okay, dhediga muxuu qaadanaa marka? Dhediga wuxuu qaadanaa eine. Haddii aad tiraad, maxaa la yirahdaa, haweeney baan bartay, eine Frau waa leedahay. Okay, eine Frau waa leedahay. Misla fahnin? Wax kasta oo die qaato eine unbaad dhehaysaa. Eine waa inay marka iida u dambayso. Waa fahamteen soo maa? Perfect. Qof baa jumlad soo qoray, waan arkaa, laakiin insha Allah hadhow baan ka hadli doonaa. So dhinacaasaan usii gudbayaa. Maxaa noogu dambeeyo? Ereyga saddexaad oo ah das. Nasiib wanaag, das waxa weeyaan ein bes uu qaadanayaa. Maxaa kaaga caddaatay meeshaas? Waxa la yidhaahdo unbekanntiga ama unbestimmte Artikelka oo dhan waa laba noocba, ein iyo eine. Eine waa die, eine waa maxaa la yidhahdaa der, das. Das Baby markaa dhehaysid, ein Baby aa leedahay. Ma rabtid inaa wiilii gabarnu yaa kala sheegtid, ein Baby aa leedahay, ein Auto aa leedahay. Misla soconaa? Halkaasi waa qeybta ugu muhiimsan ee aan rabo inaad si guud u fahanto horta marka hore, inta aadan xag iyo xagga u yaacin. Soo marka unbestimmte Artikel plural ma leeyahay? Waa su-aal kaloo haddana taalo oo hoos ku qoran oo aan cashirkeeda ka hadalnay, haddana aan ka hadlayno. Plural haddii lagu dhaho unbestimmte Artikel ka dhig, waxaa leedahay malahan xaaladda nominative marka laga hadlayo. No way, no go. Ma fahamteen? No go, no go. Waxa kale maaha, waxba kama jiraan, ma jirto. Waa intaas, waa unbestimmte Artikel iyo bestimmte Artikel. Qof kasta waa inuu saas u fahmaa si guud. Haddii lagu dhaho nominative markii la joogo hee wadar ku sheeg unbestimmte Artikel haddii lagu dhaho, waxba kama jiraan baa leedahay, because maba jirta dheh waa. Laakiin haddii la yimaado accusative iyo dative, way jirtaa.
Wayna jiri kartaa. Okay, so ma ka hor dhacayno, laakiin way jiri kartaa. Aan dee halkaas ku ekaanaya. Dhinacaasi markaan ka gudubno, dhinacaas markaan ka gudubno, maxaa kale ay fududeynaysaa? Maxaa la yidhahdaa declinationkan ama qeexidan oo ah magacan? Tusaalaha ku xiga marka, farqiga labaad ee aadka aad u garan kartaan waa sehr einfach marka laga hadlayo unbestimmte Artikel. So marka dhahdid das ist, tusaalo, das ist ein Kind, waxaa dhahday kaas waa cunuga dhahday. Okay, cunugaas aad sheegaysa, cunugaasi aad sheegaysa, haddii aad taqaanid, waa hadda waxaad tiri wax la yaqaana ma aha cunugaasaad tiri, cunugaas kaas, das ein Kind waa cunug. Laakiin haddaad tirahdid das Kind, tusaalo das Kind, haddaa hore soo mariyo das Kind, haddaan dhaho ist, maxaan dhahaa, glücklich iska dheh. Okay, glücklich. Okay, glücklich aan dhahay. Haddaan dhaho cunugaasi wuu faraxsan yahay, hadda waxaan ka hadlayaa cunug la wada yaqaano, waa tilmaamayaa. Ma fahamt? Hadda waa tilmaamayaa. Haddaan dhaho haddaan sidoo kale die markaa imaado, der iska marka hore naga maqan, deraan aadaynaa. Positionka labadan tegeen waa der. Deraan dhahnay. Der maxaan dhihi karnaa? Maxaan dhahnay? Okay, sida das oo kale isticmaalaynaa. Okay, waxaan leenahay das ist ein Mann. Okay, waa ninaan dhahnay kaas. Laakiin haddaan tilmaano ninkaasi aan dhahno tusaalo der Mann haddaan dhahno, isla jumladii oo kale aan isku dayaya inaan kuu dhiso si aad u fahantid. Okay, si aad u fahantid isla jumladii oo kale ayaan kuu dhisayaa. Halkan hadda maxaa haysataa? Guduud. Say aynta isku bedeshaara inaan ku tuso. So hadda xagga horaa marinay, dasaan dhahnay. Iskama dhigi karna marka das. Waa inaan naqaano in ein Kind markuu yahay meeshaas inuu das ka imaaday asalkiisa, in asalkiisa uu das ka imaaday waa inaan fahno. So der Mann, okay, ist groß qofaa soo qoray. Maxaan dhahaa marka? Ist groß aa dhahay, qofaa ii soo qoray. So ninkan hadda maxaan ku sameynay? Waa qeexnay. Qeexidaa la dhahaa. Markaan waxaa imaatay adjective. Groß waa adjective, waa qeexid qofkan inaad ku tilmaanto inuu uu ummadda kale ka bedelan yahay. Maxaa isbedelay marka? Der aa isbedelay markaan haddana. Der hore maxaa usoo baranay? Waxaan idin dhahay haddaad der haysatiin waxay isku bedelaysaa einay isku bedelaysaa. So dhinaca kale, sadarka saddexaad ee na caawin karo waxaa weeyaan inaan imaano tii ugu dambeysay oo ah der. Waxaan imaanaynaa Frau samayn die imaanaynaa. Okay, die imaanaynaa. Markaan haddana die isla jumlad saan oo kale raadinaynaa. Das ist tusaalo, das ist eine Frau. Okay, eine Frau. Wax kale u raadin doonaa. Das eine Frau. So hadda maxaan taagannahay? Waa Frau. Eine ee imaatay. Eine. Okay, das ist eine Frau. Das ist eine Frau. Waa inaan marka sameyno in qofkii haddana asagaa markaan tilmaamaynaa, waa in markaan tilmaamayna marka waa qeexid saxa, dadka dhan way u jeedaan qofkan, dadkii way u jeedaan. Marka waana muhiim in mar kasta aad ka fikirtid inta aadan ku hadlin ka hor. Wax waa khaldi kartaa, laakiin inaad ka fikirtid way fiican tahay. Misla soconaa? Waa isla soconaa sooma? So waxaan raadin karnaa marka aan ist isticmaalno. Hadda erayadan ist markaa isticmaalno, ha iloobin waxay ka imaatay ficil la yidhahdo sein. Meelaan ku sharxi doonaa, meel ayaan ku sharxi doonaa ficilka sein iyo haben la dhaho.
Why aan loo dhihi karin das Kind, maxaa la dhahaa, hat glücklich? Maxaa loo dhihi karin? Why loo dhihi karin? Warum? Wieso? Warum maa u dhihi karin der Mann, maxaa la dhahaa, hat groß? Maxaa u dhihi karin? Musst du das lernen marka. Wir müssen das lernen. Sehr wichtig waxay noo tahay annaga inaan waxaan fahano hab dhismeedkeeda, strukturkeeda. Okay, so die Frau hadda tilmaamaynaa. Waxaan isticmaalnay, ha iloobin, haddii tilmaan ay noqoto mar kasta Adjektiv joognaa. Groß ma dhihi karno, tasaas dhahno groß ma dhihi karno, ma dhihi karno. Okay, waa inaan klein qorno, maxaa yeelay waa Adjektiv, waa sifo. So das ist eine Frau baan dhahnay, taasi waa haweeney. Wixii taa lama yaqaano, laakiin markaan ayaa la sii qeexi doonaa. Waxaan dhihi doonaa die Frau ist nett. Okay, maybe qof kale noo kale soo qoray die Frau ist nett, ist schön. Okay, yeah, ist schön waa erey kalaasigan aad u qurux badan. Qurux waay. Okay, qurux waay, waa wax qurxan. Macnaha waxaan ka hadlaynaa hadalkeennii inaan dhisi karno luqadii step, maxaa la dhahaa, shirid su shirid, ma garateen? Tilaabo tilaabo. Wax la yidhahdo orod ma jiro. Haddaa orodid luqadaada waa ku wareeraysaa, hadhowna waa ka cararaysaa. Laakiin markaan baranno, aan fahano eine nach einander, macnaha tilaabo tilaabo, shiriday dhahan Jarmalka, ma garateen? Tilaabo tilaabo. Berri cashiraa dhigane, maanta cashiraa dhigane, wixii waa isku xiran yihiin. Marka wixii waa isku xiran yihiin. Berri marka waxaan ka hadli doona waxay tahay oo aan aad muhiim noo cashirkanka ku xigoo kale aan kaga hadlaynaa sideen iskugu xirinaa der, die, das, ein iyo eine. Sidoo kale labada hadda waa isku xirnay, soo maa? Waxaa naga maqan Personalpronomen wax la yidhahdo, ich, du, er, sie, es, wir iyo sie ayagaa lagu xiri karaa haddana, ma gartan? Marka ayadana waa baran doonaa, dhib malan. Aan saas usii socona hadda. Inta ma joognaa. Macnaha muhiimadda laga hadlayo waxa waa inaad fahantid qeexahan lagaala hadlayo waa qeexe la rabo inaad ogaatid sababta u jiro, sababta loo dhahay waxaan waa sidaan, sababta loo tilmaamayo. Haddii marka aadan tilmaamihii baran, way dhib badan tahay. Okay, so dhinaca kale usii gudbaynaa haddana, xoogaa yar waa kusii yara fogaanaynaa, because cashirka wuu yaro macaan yahay markii si fudud loo barto. Marmar wuu adkaan karaa, laakiin dhib ma lahan. Dhinacaas markaan ka gudubno, marka waxaan usoo gudbaynaa cashirka qeybtiisa dambe. Haddana tusaale kastoo dheeraada waxaan sameynaynaa insha Allah. Listina wuu jiri doonaa, sida Telegramka listiga usoo dhigna, listiyo kalena way jiri doonaan insha Allah. So waxaan imaanaynaa hadda das ein Mann. Markaan dhahno hadda waxaan haysanaa das ein Mann aan dhigana, soo ma? Waxaan raadinaa marka fikrado kale oo annagana caawin karo, oo ah hadda waxa aa ka hadashay diidmo ma aha, laakiin diidma u baahannahay. Markaan diidmo ayaan u baahannahay. So marka hadda maxaan taaganahay? Marka hadalkan eine iyo der iyo die iyo das waxay leedahay sidoo kale unbestimmte Artikelkan ayadoo diidmo kale. Waxaa la dhahaa ereyga la yiraahdo xaraf haddaa maqasheen diidmo la dhaho oo kein la dhaha, maqasheen keine? Yaa maqlay keine? Keine wuxuu isku mid la yahay, uu la shaqeynayaa die, der, die, der, das. Okay, der, die, das, saddexdaas ayuu sidii aan kuwii hore idiin baray uula shaqeynayaa. Waa kein iyo keine, labadaba wuu jiraa. Keine waxaa qaadanayo wax kasta oo die ah, saa hore u sheegnay. Keine wuxuu la mid yahay sida adoo dhaho eine adoo dhahu la mid yahay. So marka waxaan sameynayaa xagga horaa kaga qorayaa. So wuxuu la mid yahay adoo dhaho ein adoo dhaho la mid yahay. Kana muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay eine adoo dhaho. Tusaalaha ugu fudud, tusaalaha soo qaadan ayaa wuxuu yahay tusaale ahaan daasaan ka bilaabaynaa. Okay, das Auto. So waxaan dhahay ich habe ein Auto, soma gaariyaan leeyahay. Ich habe kein Auto.
Ich habe kein Auto. Waa Besonderheit erey waay. Ereyada inta badan Besonderheit marka lagu leeyahay ma badno, waa wax iska soo kooban waay. Waa wax iska soo kooban. Waa fahanteen soo ma? Maxaa yeelay waxa lagu leeyahay marka lagu leeyahay Besonderheit macnaha aad uma jiraan, laakiin way jiraan, ma badna macnaha. Marka qofka inuu saas u fahmo ayaan jeclahay si aan bal horey u soconno mar kasto. Maxaa yeelay muhiim waxay noo tahay inaan wixii mar kasta isku xirno. Haddii aan isku dhex yaacidno, waxaan xoogaa cillado badanaan ugu dhacayo. So haddii marka